Maayirka degmada Ceerigaabo, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka iyo badhasaab ku-xigeenka ahna kusimaha badhasaabka ee gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur ayaa saaka kormeeray dhismaha waddo 3 kilomitir ah oo dowladda hoose degmada Ceerigaabo maalmihii u dambeeyey ka waday gudaha magaaladaasi, kuwaasoo isku xidhi doona waddooyin muhiima oo kolkii hore maridda baabuurta dhib ku hayay. Waxaana afaafka ay ka bilaabanto waddooyinkaasi ee Hutel Ugbaad ka hadlay xogayaa dowladda hoose degmada Ceerigaabo Siciid Cumar Caabi, maayir ku-xigeenka degmadaasi, xildhibaano iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka, kuwaasi oo tilmaamay muhiimadda ay waddooyinkani leeyihiin.
Waxaanu maanta halkan aanu ka daahfuraynaa waddo laamiya oo 3 kilomitir ah oo aynu hadda taagannahay afkeedii ugu sarreeyey, oo ka bilaabmi doona hudheelka Ugbaad kuna eeg Royal Hotel. Waddadaas laamiga ahi waa 2 kilomitir halkaasi.
Waddadani waa waddo aanu isleenahay insha Allah waddooyinkii hore waddo ka casrisan haddii laha yidhaahdo.
Waxay yeelan doontaa drainagekii halkii biyu marayeen. Waxay yeelan doontaa sidewayska labada dhinac in lagaga xidho.
Maantana fayskeedii labaad waxaa hormood ka ah golaha cusub oo maayirku haddana hogaaminayo runtii.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Mubaarig Muuse Dhalaal oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, badhasaab ku-xigeenka ahna kusimaha badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur, kuwaasi oo faahfaahiyey muhiimadda waddooyinkaasi.
Waxa weeyaan waddo halbowlaha magaalada oo ah oo golihii hore iyo golahanba ay ka shaqeeyeen. Waxaa runtii aad iyo aad wax lagu farxo oo ah in deegaankan iyo magaaladan iyo gobolkan Ceerigaabo inay degmadeedu ka shaqaysay waddadan.
Qorshihii golihii hore ee wakhtigiisii dhammaaday ay sii dhigeen ayay ka mid tahay 3dan kilomitir maanta aynu daafurayno. Fadhiyadoodii ugu dambeeyey waxay ka tageen 10 qodob oo qorsho ah. 10kii qodob waxna waa fuleen, waxna ma fulin. Wixii fulayna intay joogeen bay fuleen, wixii dambeena golaha dambena sidii baanu ugu soo dhignay. Golaha dambena wuxuu ku qaatay inuu 10kaa qodob fuliyo ayaanu isla garanay wixii ka baaqaya. Maanta 3 bilood baa la joogaa. 3dii bilood golahan cusub wuxuu ku jiray diyaargarow horumarka laga tashan lahaa. Warshadda shiilaysa daamirka iyaduna ay ka mid tahay. Dadweynaha waxaan leeyahay 10kaa qodobee hore guddiga gobolkuna waa haysaa, taliyaha qaybtuna wuu hayaa. Wixii ka dib dhacay ay ku dhaga adeegteen waa fulinaysaan. Marka runtii alxamdulillah meel fiican bay noo raacaysaa. Maantana meel fiican baanu maraynaa. Waxaa naga dhiman waxa weeye wixii gacantiinaa. Reer Ceergaabo 18 kilomitir hore ayaa laamiga yaalla. $1000 baanu idinka haynaa. 1000kaa dollar Ciise Xasan Xuseen Karsay ayaa bixiyey.
3daa kilomitr waa horumar weyn. Annagu kolla waxaad u malaynaysaa de xantii fula xantii ma moogee. Waxaa la lahaa Ismaaciil Ciidda kambayn buu ku galay. Xantaasi horta odaygii waa ka hadhaysaayo, waa kaa maanta aynu joogno laamisaarkii.
Intaasi kadibna waxa ay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo kormeereen xarunta dowladda hoose oo ay yaalaan warshadda daamurka loogu talagalay iyo sidoo kale tallaagada hilibka u keeni doonta magaalada Ceerigaabo oo ay dhowaan keeneen dowladda hoose. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceerigaabo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.